Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Shalay waxaan arkayey oday haysan jiray Hotel Guuleed Hargeysa oo xaflad Berbera ka hadlay oo leh Dhulbahantoo maxaabiisteedina siiya oo sidii aanu 91-kii yeellay yeela oo gobonnimada ka raaca, sanad bay naga xidhan yihiin. Odagaa waxaan leeyahay Hotel Guuleed mulkiilihiisa ah, odayow, Dhulbahante maxaabiis hayaa ma jiro, Fiqishini maxaabiis hayaana ma jiro, Gabooye maxaabiis kaa hayaana ma jiro. Maxaabiista dhowrka boqol gaadhaysa, 300 iyo saad gaadhaysa ama 400 gaadhaysa, waxaa gacanta ku haya maamul goboleedka SSC Khaatumo ee madaxweynaha ka yahay Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Horta taa qabso. Haddii afkaa uu kari waayey maamulka Khaatumo State, dhaqsaba uu kari doonaa insha Allah bismillahi kariim. Waqti aan fogeyn adiga iyo Muuse iyo wixii maamula Isaaqa ay kari doonaan. Taasi waa taas oo Dhulbaanta hayaa maxaabiis kaa hayaa ma jiro. Qabiil kale oo SC ka tirsan oo maxaabiis hayaana ma jiro. Waxaa maxaabiista gacanta ku haya maamul goboleedka SSC Khaatumo ee madaxweynaha uu ka yahay Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ee dowladda ah. Taa horta qabso. Qodobka labaad, waxaa tidhi 91-kii sida aanu yeellay yeela. Waa runtaa, 91-kii markii aad dhulkiinna dib ugu soo noqoteen oo dowladdii Siyaad Barre ay burburtay, waxaad samayseen reerka la yidhaahdo Dhulbahante iyo Warsangeli, wixii dee ciidamada ku jiray xabaddu leefta mooyaane, waad magan geliseen, waana la og yahay taas. Laakiin ujeeddaa ku qarsoonayd, ujeeddaa ku qarsoonaydna waxay ahayd reer waqooyi baan isla nahay, maamul baa rabtay inaad samaysataan, maamulkiina dee weydiin qarsoon, annagu in lamaanaan ogeyn. Sidaa horta ku badbaadiseen taasay ahayd macnaha, oo maatadoodii iyo dadkii waqooyi deganaa aa ku dayseen. Qodobka labaadna, Dhulbaante waxaa ku badbaadiseen qaan Dhulbaante waa qaaxa kugu maqan. Dhulbaante haddaad wax yeeshaan ama laysaan, dee weligoodin deyn maayaan, waa idina waad ogtiin Isaaqow. Qodobka labaadna waad kaga joogsateen Warsangeli iyo Dhulbaantaba. Laakiin waxaa jira 32,000 oo qof oo aad disheen oo Soomaalida kale ah. Waxaa ku jira Godobiirsay, 1600 baa ka dhintay, waa ka disheen. Waxaa ku jira Ogaadeen, 11,000 baa disheen oo Ogaadeenah oo dadkii qaxootiyada joogay ah. Majeerteen 6,000 baa dhintay. Soomaalida kalena marka laisu geeya celceliskeeda ilaa 10,000 baa dhintay, macalbeesha Jareer Weyne iyo cid walba. Sida fiican aad yeesheen waxa weeyaan dee saasay ahayd. 33,000 oo Soomaaliya baa gacantiina ku disheen oo jabadda SNM markii dowladdii Siyaad Barre ay burburtay oo aad ka soo gasheen ilaa dagaal kumadana qabsane, ciidamadu Laasacaanood bay marayeen iyo wixii ka shisheeya hambadoodii iyo wixii dee magaranaysa markaa soo tegey, xitaa kuwii soo hadhay ee Hawiye waa idinkii laayey. 91-kii waxa weeyaan annagu waxaanu kaga abaalgudnay 91-kii 25-kii Ogost markii ciidamadiina la jebiyey, iyadoo aanu dabada kaga jirro macal Burco iyo meesha la Berbere lagu kala qaxi lahaa, ayaanu faraha idinka qaadnay oo aanu waxa weeyaan idin deynay. Garaadadiina yidhi gala dagaalka ayaa haddana na yidhi ka jooga dagaalka oo nabadda qaata, nabadda macnaha ka jooga oo xasuuqinina. Wallaahi been kuu sheegi maayo, anigaygaa idinla hadlaya, gurigayga madfac baa ku dhacay, mar kalena waa gubtay. Waxa weeyaan annagoo ciil qabna ayaannu ciidamadii soo jebinay, kadibna waxaa naga reebay odayaasha. Horta tii 91-kii Isaaqow taasaanu idinku abaalgudnayo. Maalintaa haddii aanu hore u soo gudbi lahayn ilaa Berbere cidi kuma noolaateen. Taasaan kaa leeyahay. Odagaa Hotel Guuladaysana waxaan leeyahay, xoolaha haddii bahal kaa cuno, qaarra ay hallaabaan oo firxadaan, dee bahalkii cunay lama weydiiye, waxaa la weydiiyaa kii la joogay. Nuux Taani iyo Muuse Shaani, ninka la yidhahdo Muuse Juudaan iyo Nuux Taani baa xoolahan la joogay halkan aanu dee badhna xeraysanay, badhna lagu xasuuqay. Kuwaa weydii, kuwaa waxaad tidhahdaa: war arigayagii meeyey, war xoolahayagii meeye, war wixii ciidanku sheegga ahaa ee badhna la xeraystay badhna la laayey meel kaga warrama. Inaa innagana weydiiso waa ku gaf weeyaan. Sideedaba xoolaha bahalka cuna iyo qofka la jooga, dembiga waxaa iskale qofka la jooga ee raacayey oo xoolo hunno ah. Marka Nuuxtaan iyo Muuse weydii. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaan Soomaalida ee daawanayso dhan. Odagaasna waxaan leeyahay, warniyow Hotel Guuleed Axmed Salmaan baa ku siiyey. Markii dambena waxaad ahayd la taliya ninka la yidhahdo Morgan iyo Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiye iyo Gani baad la taliya u ahayd xagga Isaaqa. Marka arrimahaaguna dee waxa weeyaan Isaaquna way ku ogyihiin. Marka waxaad samaysaa Muuse oo in adeerkaaya oo isku Sacad Muuse tihiin, weydii xoolihii joogay Gooja Cadde iyo arladaas. Laakiin ciddii cuntay, baalkii cunay ee kala laaye ee ku dhex dhacay, libaaxii googooyey, haddaad weydiisoo tirahdo libaaxu iga soo garbaxo isii xoolahaygii, dee adigana wuu kugu darayaa. Marka xoolaha ninkii la joogay baa la weydiiyaa ee lama weydiiyo bahalkii cunay, libaaxii cunay lama weydiiyo. Nuux Taani iyo Muuse Biixi weydii. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.